Ewel waxaa la dhihi jiray Gumcadlow noo duceey, asay ducada iska yeeli jireen. Maya, hadda duca waa noo duceey waa dhamaatay. Inay dadka wax la qabsadaan oo siyaasiyiinta wax la qabsadaan oo dhaqaalaha dilka ganacsatada wax la qabsadaan, waxbarasho wax la qabsadaan laga raba.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna shaacinayey islamarkaana lagu caleema saarayay guddoonka qurbo joogta beesha Gumcadle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta beeshaasi. Guddoomiyaha qurbo joogta beesha Gumcadle ayaa waxaa maanta loo caleema saaray Cabdishakuur Yuusuf Cumar, halka ku-xigeenna loo caleema saaray Malyuun Axmed Maxamed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda Saalax Xiirey ayaa goobta ka hadlay, waxayna taageereen horumarka iyo dadaalada socdo ay wadaan guddoonka beesha Gumcadle.
Arrinta aan idinkugu yeernay oo aan bulshada ula wadaagno arrintan inagu kalifay waxay tahay, ugu horeyn horta inay inoo duceeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa inagu asturo. Midda labaad ee ah inaad nagu dhiiri gelisaan oo aada hamiga walaalaha guddoomiye ku-xigeenku noo horseedeen, adinkuna sidoo kale aada nagu dhiiri gelisaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah isla dhalinyarada qurba joogta inaad ku tartasiisaan sidaanoo kale inay nagala qeyb qaataan.
Guddoonka cusub oo la doortay iyo mataqan guddoomiyaha ku-xigeenka intaba waa hambalyeynaynaa, shaqada ay qabanayaanaan hambalyeynaynaa. Shakhsiyadooda hadee waxa weye dadkay kamid yihiin, laakiin shaqadaasaa mataqaanaa mid mir dhal ah oo ummadda anfaci doonta ah. Intaas kadib waxaan rabaa arrimaha ay sheegeen inay qabanayaan waa aad iyo aad iyo aad arrimo loogu bogaadiyo waaye oo fiican. Waxaana rajaynayaa wixii waxqabada qalbiga iyo codka iyo jeebka dhaqaalaha intaba in lagu saacido waa mudan yihiin aan leeyahay. Ummaddu waa mudan tahay in lagu saacido. Waxaana rajaynayaa arrintaas mataqaanaa ay bilaabeen inay mithaali noqon doonto oo lagu daysa doono insha Allahu tacaala.
Aniga iyo Cabdikariim Daauud Yuusuf iyo Shiilow Xaashi Caldhicis yaa inta maalin meel ku qadaynay, waxaan hindisnay, waxaan tira koobnay dadka waxbartay ee Gumcadle ee ama dugsi sare ka baxay ama jaamacad ka baxa. 80 iyo dhowr qofoodaan ka dhignay. Waxaa nagu dhalatay marka inaan ballaarino. Siciid iyo Shaaciye iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cali Farashamal iyo raggaan ka xusuustaan uula nimid. Mashruuci sidaasaa lagu qaaday. Maanta wuxuu joogaa heerkaas. Ilaa waxay fiicnaa tiimkiinina inaad faahfaahinta meesha wax maraayan aad ku dartaane. Meel fiican oo laxaw badan oo dad aan iska bixin karin waxbarashada ama ay ka gaabatay oo agoon iyo danyar beeshan ku abtirsada isugu jira inay gacan u naqdeen, samata bixiyeen dalka gudihiisa dadkii joogay iyo dadkan hadda meesha ku qoran oo guddoonka samaystayba ay intay udub dhexaad u naqdeen dadkaas in wax la baro ay ka shaqeeyeen. Ajir Allaha siiyo.
Raggaas waxaan isleeyahay waa rag la doortay. Waxaa noo furan marka inaan u duceyno, waan u duceyneynaa xelkay hayaan Allaha uu kaalmeeyo. Marka Ilaahay oo uu kaalmeeyo oo uu ku garab galo, waxqabadkooduna sax yahay. Marka xilkaas in Ilaahay u fududeeyaan ugu duceyneynaa ay haayaan.
Cabdishakuurna waa in la shaqay doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloon dhihi lahay inaan la wada shaqayno tijaariinta Gumcadle, waxgaradka Gumcadle, inaan dhalinyartan isxilqaamtay aan la shaqayno. War maxay noo diidaya odayaashayna iyo inaan maskax iyo dhaqaalahayna ku biirino dhalinyarta kuwa hore iyo kuwaan hadda isxilqaamay? Maxaa noo diidaya? Kaalintayna meesha waa ka maqan tahay. Waxaan ugu baaqayaa nimanka Ilaahay wax siiyey inay samafalkan ka qayb qaataan oo beesha ku abtirsada. Aqri adduunyaba way anfacaysaa, sharaf bay u tahay inay ka qayb qaataan. Kaalintaas way maqan tahay.
Sida hortayba looga dhawaajiyo jiray waxyaabo aada u culus oo maaragtay arrin loogu talagalay heer qaran oo waxaa jirta oo dhibaato oo maanta hadda Gumcadle haysa. Birsembiya dadaa jiran, Cudur halis ahoo aada u dhib badan oo aan qoys ku filnayn, Gumcadle uusan ku filnayn ayaa taagan, isbitaalle yaaliin. Waxaan dhihi lahaa, hadday tahay bahda waxbarashada iyo hadday tahay ganacsiga iyo hadday tahay beelaha beelweynta Gumcadle intaba, arrintaas ayada ah waxaan aada u soo dhaweynaya sida akhyaar horeba hore uga dhawaajisay, arrintaas in fadhiga looga istaago. Nin walaala oo yaalla muxuu ahaa Hindiya amba yaalla Turkiga oo aan Gumcadle o dhan hadduu isugu tago waxba uga oole arrintiis waxba ka qaban karin, yaan lagu fiirsanin, macnaha yaan lagu fiirsanin qoys, yaan lagu fiirsanin.
Dadku dad iska maras oo iska masaakiin oo ahaa jira, dibadna waa jooga, dalna waa jooga, waxna waa bartay. Markaana laga rabaa haddii Ilaahay kurun yahay in meel joogi jiran iyo kasoo kacaan ay meel sare yimaadiin. Ewel waxaa la dhihi jiray Gumcadlo noo duceey, asay ducada iska yeeli jireen. Maya, hadda duca waa noo duceey waa dhamaatay. Inay dadka wax la qabsadaan oo siyaasiyiinta wax la qabsadaan oo dhaqaalaha dilku ganacsatada wax la qabsadaan, waxbarasho wax la qabsadaan laga rabaa.
Gudoomiyaha qurba joogta waxaan leeyahay soo dhawaaw, gacmo furan, garabkaagaa nahay. Koley dhalinyarada meesha lagu faarujiyo baanu wadnahay anaka dhane, garabkaadaana nahay walaal macaan iyo walaashii. Soo dhawaada dhammaantiina. Waqtigoona kulaalaya awgiis guddigii oo dhanka oo maxaa la dhahayay magaalada nahay waa soo soconaa, wadada kusoo jirnaa dhalinyarada, bal hanala soo dhaweeya insha Allah.
Guddoomiyaha qurbo joogta beeshan, Cabdishakuur Yuusuf Cumar, oo munaasabadda kaga qayb galay khadka telefoonka, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan.
Annaga hadda hamigeenu wuxuu yahay, haddaan nahay dhalinyarada qurbajoogta Gumcadle, aana maarata hadda qorsheynay inay isku daynana rabno saddex qodob. Saddexdaas qodob oo kale ah maaragtay horumarinta waxbarashada oo sare u qaadid ah oo agoonta ah, labo iyo caawinaad, iyo saddex oo ah ka warqab. Saddexdaas qodob insha Allahu maaragtay ku wada hadalnay oo iskula sheegnay haddaan nahay dhalinyarada qurbajoogta Gumcadle. Adinkana insha Allahu waxgaradkiina niga codsan doonaa inaa maaragtay insha Allahu nala shaqay doontiin, talooyin iyo tusaaleba na sii doontiin hadduu Ilaahay idmo. Qodobka koowaad oo ah waxbarashada, waxgaradka Gumcadle ayaan u sheegaynaa haddii shalay qurbajoogta ay taakulay jireen agoonta Gumcadle heerka waxbarashada koowaad amba aas-aaska oo garab soo sii jireen qurbajoogta Gumcadle iyo walaalaha Gumcadle dhammaantood, ay welina jirto baahiyo kale oo waxbarasho. Waxaa annaga go'aansanay haddaan nahay qurbajoogta Gumcadle inaan maaragtay sare u qaadno xagga waxbarashada maaragtay dhalinyarada agoonta ah oo waxba haysan, haddii loo helo maaragtay deeq waxbarasho oo dibadda ah, inaan maaragtay garab istaagno haddaan nahay qurbajoogta Gumcadle, safarka amba ticketka amba maaragtay baasaboorka amba wixii kale oo daruuri ah oo qofkaasu ka celi kara maaragtay inuu ku baxo safar oo maaragtay waxbarasho dibadda ah uu caqabad ku ahaa jirta ama dhaqaale xumo ahaa jirta inaan ka caawino.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.